Ninkan gaariga uu kasoo degay ayaa shaatigiisa ka qabsanaya, kadibna wuxuu bilaabayaa sidii uu nafsadiisa ku badbaadsan lahaa. Wuxuu isku dayaa inuu shaatigiisa kala soo baxo, laakiinse uma noqonayso. Wuxuu bilaabayaa inuu shaatiga oo dhan iska dhaafo, kadibna sidaasii nafsadiisa ku badbaadsado. Isagoo la yaaban qaawanaantiisa ayaa si deg deg ah waxaa halkaasi kasoo baxaysa gabar. Haddaba ogow daawadahow, gabadhan iyo ninkan labadaba waa shaqadoon. Waxaa looga yeeray labadaba interview, laakiin gabadha waxay arkaysaa ninkii interview ay isla socdeen oo qaaban. Ayadiina way ku farxaysaa, waxay leedahay: "Ninkan sidani kuma soo bixi karo, adiga ayaa heli doona shaqada." Ayadiina waxay leedahay: "Walaalow, maxaa kugu dhacay oo la qaaban tahay?" Asagiina wuxuu leeyahay: "Gaari aan kasoo degay ayaa shaatiga iga qabsaday, sidaas ayaana sidan ku noqday." Ayadiina waxay leedahay: "Dhib ma lahan, aniga lacag ku siin doona, kadibna soo iibso shaati, sidaasi shaqada ugu imow." Asagiina wuxuu leeyahay: "Aniga ma bixi karo walaalay, caawi oo shaatiga ii soo iibi." Ugu dambeyntii gabadha way ka ogolaanaysaa oo waxay leedahay: "Aniga ayaan kuu soo iibin doonaa shaatiga, halkan igu sug." Waatanahe way soo baxaysaa ayadoo rabta inay shaatigii soo iibiso ayaa halkan waxay ku arkaysaa nin booliisa. Ayadoo markii horeba ay ku farxsanayd inuu maanta ninkan sidan noqdo ayaa haddana waxay arkaysaa nin booliisa. Isla markii maskaxdeeda ayaa waxun kusoo dhacaya, waxayna go'aansanaysaa in ninkan ay ku dacweyso ninkan booliiska ah. Shaatigii hore inta ay furato, afkana wax mamarayso, ayay waxay u tagaysaa ninkii booliiska ah, kadibna waxay leedahay: "Icaabi, nin ayaa i kufsan rabay." Ninkii booliiska ahna isla markii wuu aqbalaya hadalkeeda, kadibna wuu dhaqaajinayaa si uu usoo hiro ninkaasi. Ayadiina waa tanaahe markii ay isku dirtay ninkii iyo booliiska, ayadii ayay isku mashquulaysaa si ay isku qorayso, kadibna ay u aado xafiiska. Ugu dambeyntii ninkii maskiinka ahna way kanaahe gabadhii way kusoo dahday, asagiina wuxuu go'aansaday inuu sidan xafiiska uu ku tago. Isla markii wuxuu la kulmayaa mid ka mid ah gabdhaha u shaqeeya shirkadda. Gabadhiina inta ayada waxa kale aan weydiin waxayba la yaaban tahay ninkan qaabanaantiisa. Asagiina wuxuu leeyahay: "Walaalay, may caawin karta? Waxaan u baahannahay xafiiska uu ku jiro maamulaha." Ayadiina ayadoo xoogaha la yaaban ayaa waxay u tilmaamaysaa xafiiska. Isagiina gabadhii ayaa u maccelinaya. Niyadiisa ayaa waxaa iska leeyahay: "Aniga keliya ma soo daahin, xitaa dharlaan ayaan nahay." Asagoo raba inuu xafiiska sii galo ayaa gabadhii intay u yarto shaatigeeda ayay u siibaysaa, kadibna waxay leedahay: "Shaatigan xiro, sidaasna xafiiska ku gal." Isagiina wuu ka diidaya, wuxuu leeyahay: "Maya marwow, ma xiran karo shaatigaaga, iga raali noqo, sidan ayaan ku galaya." Ayadiina waxay leedahay: "Dhib ma lahan, aaci waa iska xiro, sidaas xafiiska ku gal." Haddaba daawadaho, waxaad ogaataa gabadhan inay ka mid tahay gabdha aadka looga ixtiraamka badan yahay shirkadani. Ugu dambeyntii ninkiina asagoo aanan ogoleyn shaatiga inuu xirto ayaa waxay gabadhiina ku qasbaysaa inuu shaatigan xirto, sidaasna xafiiska ku galo. Ninkiina farxad darteed shaatiga ayuu xiranayaa, sidaas ayuuna xafiiska ku galaya. Laakiin nasiib daro, isagoo intii rafaada uu soo maray markii uu xafiiska soo galay ayaa waxaa arkaya maamulihii gabadhii oo u sahiyey shaqada. Kadib ninkii wuxuu leeyahay: "Maamule, hadda ayaan imaaday." Ninkii maamulahana wuxuu leeyahay: "Adiga waa soo dahday, anigana gabadhan ayaan siiyey shaqada." Gabadhiina waa kana ah ninkii ayay ku jeesjeesaysaa, sidaan ayayna rabtay, waxayna leedahay: "Haa, waa soo dahday, run waaye, shaqadanna aniga ayaa la wareegay wixii maanta ka bilowda." Ugu dambeyntii maamulihii iyo gabadhii oo sidaasi ay ku heshiiyeen, gabadhiina sidaasi shaqada lagu siiyey ayaa ficil la yaab li dhici doona. Ninkii maskiinkaana asagoo isleeyahay sidaasi ayaa maanta shaqa la'aan ku noqotay adigoo intii dadaala soo muujisay, ayaa waxaa albaabka kasoo galaya gabadhii aadka looga ixtiraamayay xafiiska ama shirkadda. Kadibna waxay leedahay: "Maamule." Kadibna maamulihii wuxuu leeyahay: "Gabadhan Monica ayaa la yidhahdaa. Monica, maxaa khaldan xafiiskay kusoo geliyey?" Ayadiina waxay leedahay: "Gabadhan shaqada aa siisay si qalad ayaa ku siisay. Markii aan baaritaan sameeyey waxaan ogaaday gabadhan inay wax khaldan ay samaysay, ninkan ayaana u qalma shaqada." Maamulihiina markii uu dhagaysto gabadhan hadalkeeda, maadaama gabadhan ay tahay gabadh aad loo ixtiraamo hadalkeeda, maamulihiina go'aankii wuu ka laabanaya, warqadii heshiiska ayuu jeexjeexayaa. Kadibna gabadhii khiyaanada ay samaysay waxay leedahay: "Maamule, maxaa kaa qaldan? Aniga ayaa markii hore shaqada ay siisay." Gabadhiina markii ay ogaatay inaanan hadalkeeda qadarinaynin, si deg deg ayay xafiiska uga baxaysaa. Ugu dambeyntii gabadhii xafiiska kusoo dhaweysay ninkii waxay leedahay: "Adiga ayaa u qalma shaqadan, kusoo dhawow, wixii maanta ka bilowdana shaqadaada waad bilaaban kartaa." Ninkiina isagoo aad u farxsan ayaa xafiiska lagu soo dhaweynaya. Maamulihii iyo gabadhiina halkan ayay soo fadhiisanayaan, ninkiina sidaas ayuu shaqada ku helaya. Ugu dambeyntii daawadayaashayda qiimaha badan, muuqaalkeenana intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinka codsanaya haddii aad nala soo gaarteen ila dhammaadka muuqaalka inaad muuqaalka like noo saartaan. Sidoo kalena waxaan ka codsanaya haddii aad ku cusubtahay YouTube channelka inaad kusoo birto oo gambalka afurto. Hal midna aan idinku daro, ma fiicna khiyaanada.